Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ma jeceshahay markaa xirfadan affiliate marketingka inaad ka shaqaysato, weliba marka aad la shaqayso kambaniyo waaweyn ee markaa caalamka jira, kuwaasoo markaa ku siinaya commission ku siinaya? Sidoo kale waxay ku siinayaan waxyaabo badan, sida markaa leads oo kale. Haddii aad samaysid adigoo markaa wax sales aadan sameyn, yani ayaa waxa lagu siinayaa yani dabcan commission, taasoo ah lacag markaa adiga lagugu abaalmarinayo. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaa jira markaa saddex qaybood oo hore kusoo dhaafay. Qeybtan markaa waa qeybtii afraad, balse wax yar haddii aan ku tuso qaabka markaa kambaniyadan u shaqeeyaan. Sidaa markaa arkaysid, halkan waa dashboardka markaa kambanigan ee hadda markaa muuqaalkan aynu ku baran doono. Sidoo kale markaa waxaynu isticmaali doonaa halka marka aynu traffic ka samayn doono kambanigan caanka ee markaa loo yaqaano Pinterest, halkan oo markaa dad badan inooga imaan doonaan. Yani kambanigan aad arkaysid, bishii waxaa booqata, haddii aad account ka samaysid, dad aad iyo aad u badan ayaa markaa kaaga imaanay. Muuqaalkan dhexdiisa ayaa markaa ku baran doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale commentiga courseka markaa wixii aad ka fahanta kusoo qor. Insha Allah bishan markay dhammaato shanteeda saddexaad ayaa markaa waxay guuleysan doonaan website si free ah markaa ugu dhisi doono. Haddaba saaxiib, balse arkaysid lacagtan arkaysid waa markaa lacag commission ay iga timid. Keliya markaa shan qof ayaa markaa 56 click ayaan helay, 56 qof ayaa soo click gareeyey, then markaa shan qof ayaa lead sameeyey. Commissionka aa helayna waa arkaysaa. Haddaa arkaysid dashboardka markaa kambaniga waa kana. Shirkadahan hadda shirkadan aad arkaysid markaa la shaqaysid waxay ku siinaysaa sale every wax walba aad iibisid 6% ay ku siinaysaa. Sidoo kale hadduu qof isdiiwaan geliyo ama registration sameeyo na waxay ku siinaysaa $4 ay ku siinaysaa. Waa wax aad iyo aad cajiib ah sa arkaysid tan. Sidoo kale lead walba ama qof walba isdiiwaan geliyo, isdiiwaangelin sameeyana, waxaana faahfaahsan waxaad ku baran doontaa muuqaalka courseka, sida markaa loo sameeyo sales loo sameeyo, sida lead loo sameeyo, sida markaa commissionka loo qaato. Dabcan sa arkaysid shirkadan kale 25. So arkaysid waxaan oo dhan waxaad ku baran doontaa muuqaalka markaa coursekan ayaad markaa ku baran doontaa bilow ilaa dhammaad. Haddaba saaxiibayaal, courseka markaa waxaa jira, haddii aad qeybtan ka soo gaartay oo ah part four, fadlan markaa YouTube channelkeena gudaha usoo gal, then playlist ku dhufo, view full playlist aad ku dhufanaysaa. Intaa kadib si arkaysid part one, yani dabcan si arkaysid waxaan ku baranaynaa sida markaa domain name iyo hostingka website-kaaga loogu samaysto, sababtoo ah halkan waxaa jiri doona markaa kambaniga meel aan ku suuq geyno, then markaa Pinterest aan geyno. Waxaa samaysan doontaa domain name, waxaad ku baranaysaa part one. Ardada markaa loo socotay part two, sida designka loo sameysanayo websiteka loo qurxinayo. Sidoo kale part three, sida markaa yacni kambanigan loo dalbanayo oo markaa inoo soo aqbalayo ayaa markaa ku baranaysaa part three. Part four waxaad ku baranaysaa sida markaa kambaniga aynu dalbanay meelaha aynu markaa ku suuq geyn lahayn, qaabka markaa ay commissionka u heli lahayn iyo waxyaabahaas dhan ayaa markaa qeybtan hadda aad daawanaysid ku baran doontaa. Balse saaxiibayaal, waxayna isla fiirino sidee markaa websitekeena dashboardkan u imaanaynaa, sidee markaa domain name and hosting u samaysanaynaa iyo markaa halka aynu markaa ka samaysanayno. Dabcan waxyaraan isla fiirino, balse mar walba waa muhiim inaad markaa saddexdan qaybood aad soo daawatid. Waxyar ayaa markaa dib ugu laabanaynaa sida markaa loo samaysanayo domain name and hostingka. One ku dhufo. Weliba domain nameka kambanigan waxa uu kuu siin doonaa si free ah ayuu markaa kuu siin doonaa, hostingka ayaa waxyar iska bixinaysaa. Dabcan si arkaysid discount gaar ah, linkigan discount ayaa markaa ku jira. Waa arkaysaa markaa kambaniga si caadiya u booqatid oo aad yani aad qortid kambaniga si caadi iyo markaa kan keligi kan aad booqatid, waxaa u dhexayn doona farqi ah markaa u dhexayn doona. Haddaba markaa waxaa ku dhufanaysaa linkigan. Sidoo kale markaa soo gal markaa Telegramkeena. Telegramkeena aad iyo aad ayay muhiim u tahay marka inaad soo geshid. Waxaad kala soconaysaa wax walba oo markaa courseka update ayaa markaa kala soconaysaa.
Sida arkaysaan saaxiibayaal, linkiga markaa ayaan kuusoo dhigayaa. Dabcan part one haddaan wax yar isla eegno, kambanigan wuxuu ku fiican yahay weliba discount gaar ah oo 15% ah lagu sameynaya markaa linkiga descriptionka, waana inaad markaa isticmaashaa. Fadlan sidoo kale muuqaalka like, saaxiibayaal, la gaarsiiyo 1000 like. Okay, intaa kadib sidan ayaa kusoo baxaysa, kadibna view plans ayaa markaa leedahay. Si arkaysa saddexdan plan ayaa jira, premium, unlimited, cloud yani ayaa jira, oo aynu kusoo sheegnay part one. Saaxiibayaal, waxyaabaha ay unlimited ku fiican tahay waxaa ka mid ah waxaad helaysaa unlimited website, waxaad helaysaa free domain name. Waxyaabaha helaysa waxaa ka mid ah website-kaaga waxaad ku maamulanaysaa si easy ah ayaa markaa ku maamulanaysaa website-kaaga. Waxaa fiican markaa unlimited plankan ayaa markaa fiican. Intaa kadib choose plan ayaa markaa click siinaysaa. Dhigmataa hal sano, kan wuxuu dhigmataa 2 sano, kan 4 sano, kan aad rabteedaa garanaya. Anigoo kale waxaad dooranaysaa kasoo qaad 12 bilood. Intaa kadib waxaan leeyahay continue ayaa markaa kasii click siinaya. Okay, intaa kadib saaxiibayaal halkan detailskan ayaa buuxinaysaa. Saaxiibayaal, continue ayaa markaa leedahay. Inaad Google Pay ku iibsatid, Visa card maarata, Visa cardkaaga gelinaysaa, magaca kaarkaaga iyo markaa numberkaaga iyo markaa xilliga u dhacay iyo CCV code, kadibna submit payment. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaas oo faahfaahsan oo bilow ilaa dhammaad leh waxaad ku baranaysaa part one.
Okay saaxiibayaal, waxaynu isla baran doonaa sidee markaa shirkadda u suuqgeynaysaa, sidee markaa maalin walba adigoo markaa qaabab kala duwan isticmaalaya lead u samayn kartaa. Yani dabcan hal qof oo isdiiwaan geliya oo foomkiisa reeba ayaad waxay ku helaysaa $25. Dabcan shirkaddan waa shirkad markaa soo aqbashay. Haddaba sidee u helaysaa? Yani waynu isla soo aragnay halka markaa lagugu soo qorayo dashboardka lacagta leadka aad ka samaysay, EPC-ga lacagta aad ka samaysay, lacagta commissionka aad ka samaysay iyo lacagta saleska. Annaga inta badan saleska ma isticmaalan, balse laftirkeeda waxaa jira dad markaa kaa iibsanaya, oo inta badan dadku waxay sameeyaan lead way isdiiwaan geliyaan. Qaar ayaa wax laga yaabaa inay mataqaanaa marmar iibsadaan, qaarna iska dayan, balse adiga muhiimadaada lead ayaaba ah, oo leadka ayaad waxaad ku helaysaa percentage fiican. Hadda shirkaddan waa shirkad kamid ah shirkadahana soo aqbalay. Yani dabcan saars magaalada waatan, yani waxay kuu siinaysaa halkii lead $25. Sidoo kale shirkaddan kale waxaa loo yaqaanaa Gamefly ayaa loo yaqaanaa. Si arkaysid, halkii lead aad samaysay $5 ayay kuu siinaysaa. Yani lead haddii aan yani intaan copy garaysano, tusaale yar oo markaa ChatGPT aad gelisid, dabcan si arkaysid, lead yani waxay ka dhigan tahay inaad hesho $5 oo commission mar kasta oo aad keento lead saxa. Yani qofku inuu isdiiwaan geliyo keliya, inuu form buu buuxiyo, inuu diiwaangeliyo sign up sameeyo, wuxuu email gelinayaa bes, wuu codsanay. Yani waa qof aan waxba iibsan. Hal lead waxaad ku helaysaa $5, 10 lead waxaad ku helaysaa 50, 50 lead intan, 100 lead intan. Yani waa keliya qof aad diiwaan gelisay. Meeqa qof ayaa maalinka diiwaangelin kartaa oo lead ahaan aad ku samayn kartaa adigoo markaa u diraya link? Waxaas dhan waan ku tusin doonaa. Yani dabcan saarkiisa shirkadan kale waxay ku bixinaysaa $25 lead. Midda aragna marka ayaan soo geynaynaa. Intaa kadib websitekaagii ayaa markaa lasoo kala baxaysa. Dabcan websitekaaga waa joogtaa shirkaddii. Markaa waxay rabnaa inuu markaa yani waxaa muhiim ah marka leadka aad rabtid inaad ka shaqaysatid ama yani kambanigan aad la shaqaysid, waa in marka koobaad websitekaaga aad article aad kusoo qortaa ama post aad kusoo qortaa, dan websitekaaga laga soo raacaa. Haddii kale leadkaas uma aqoonsan doonto lead saxan, uma aqoonsan doonto. Haddaba waxaa jirtay, haddii aad coursekan aad kusoo dhex dhacday, waxaa jirtay saddex qaybood ayaa horey markaa uga soo diyaariya, oo part one sida markaa websiteka loogu samaysto domain name iyo hosting, yani magaca domain name iyo hosting ah oo magaca websitekaaga hawada uu ku marlaayso loogu samaysto oo WordPress halkan loo keeno. Part two waxaad ku bartay sida markaa designka websiteka loo qurxinayo oo sidan oo kale laga dhigayo. Dabcan si arkaysid designka loo dhigayo. Sidoo kale part three waxaad kusoo bartay sida markaa websiteka postiyo loogu qoraayo oo dan markaa shirkadan aynu halkaa markaa ka shaqaysan doono, aynu ka shaqaysanayno, loo dalbanayo. Qaybtan hadda aad daawanaysid oo ah part four waxaad ku baran doontaa sidee markaa yacni shirkadahan posti loogu qoraa, sidoo kale xagee lagu soo geeyaa, xagee la dhigaa, macnaha si aan u helo yacni views. Waxaynu isticmaali doonaa company loo yaqaano weyn oo loo yaqaano Pinterest, oo mucjiso ah oo kaa yaabin doona haddii hal bil oo keliya aad marka account aad ku yeelato, trafficgaaga uu gaari doono ama uu dhaafi doono 1 milyan oo views. Samplekaas tusaalayaashaas maaha waxaan afkayga ka leeyahay, balse si u tusoo taabsiya ayaa muuqaalka ugu arki doontaa. Dadku lamid ah oo bishan samaystay inta views ay heleen adiga ayaa la yaabi doona. Okay, haddaba hadda waxaynu bilaabaynaa labadan shirkad sidee ayaa markaa ka hormarnaa oo aan ka sameynaa, maadaama labadaba ayna soo aqbaleen posterkeennii ugu horreeyey. Mid un ayaan dooranaynaa. Shirkadan kale way soo aqbashay. Dabcan si arkaysid, iyadana $5 ayay ku siinaysaa, lead walba $5 ayay ku siinaysaa. Si arkaysid waa kana. Markaa raba inaan ku dhufto, waxaan ku dhufanayaa halkan ay ku qoran tahay "get code". Halkan ayaan ku dhufanayaa get link halkay qoran tahay aad click siinaysaa. Sida arkaysid iyada linkigeeda markaa waatana shirkadda markaa $5 siinaysa. Iyadana haddaa sign in dhaho, yani waxa yani sign in dhaho, registration aan sameeyo, waxaa la siinayaa $5. Tan kalena haddaa sidaasoo kale iyadana aan dhaho sign in registration aan sameeyo, waxaa la siinayaa $25. Labada shirkad mid un ayaan dooran doonaa. Tan oo kale ayaan dooranaa, Gamefly. Intaa kadib saaxiibayaal, Telegramkeeni soo gal. Linkigan postiga qaabka u qorayna ayuu ku sharxi doonaa. Horeyna courseka qeybtii saddexaad ama part three waad markaa ugu soo baratay. Dabcan si arkaysid, waxaan sameynaynaa markaa qoraalkan ayaan soo qaadanaynaa si markaa aad uga qortid posti shirkadda, dadkana markaa ugu dirdirtid. ChatGPT-ga ayaa tegaysaa, kadibna waa ku paste garanaysaa. Intaa kadib halkan ay ku qoran tahay topic, meeshan mawduucay ku qoran tahay ayaa marka waxaad ku qoraysaa. Si arkaysid, Gamefly review ayaa websitekeeda soo qaadanaysaa, kadibna ChatGPT-ga ayaa markaa ku paste garanaysaa. Halkaas topic aad tiraysaa, kadibna waa kaa websitekan waxyaabaha uu qabto dhan wax iga qor waayo micnaheeda. Dabcan si arkaysid, kadibna waxaa leedahay enter. Kadibna marka waxaa lagaaga samayn doonaa review aan inaba caadi ahayn ayaa lagaaga samayn doonaa dabcan. Okay, intaa kadib saaxiibayaal waynu qaadan doonaa. Kadibna waxaan leenahay image noogu dir image. Dabcan si arkaysid, image ayuu noo samayn doonaa. ChatGPT image ayuu nooga samayn doonaa shirkaddan. Intaa kadib waxaan sii tegaynaa intuu imageka noo sameynayo bloggeena ayaa tegaynaa, kadibna dashboard ayaa tegaynaa.
Kadibna markaa waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay post, kadibna all posts ayaa tegaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay halkan ay ku qoran tahay add post ayaad click siinaysaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, halkan ayaan markaa postiga ku save garaynaynaa. Intaa kadib halkan waxaan sameynaynaa titleka ayaa markaa ka qaadanaynaa, yani dabcan titleka halkan ayaan gelinaynaa, yani dabcan titleka halkaas. Intaa kadib halka wuxuu yidhi focus keyword. Focus keyword wax kale ma aha, intan ayaan tiraynaa, copy garaysanaynaa. Halkan markaysaa meeshan ay ku qoran tahay waa Rank Mathka. Halkan yani mar walbo aad tirada aad badisid, wuxuu yani Google searchka kasoo muujinaya Googleka pageyada ugu hore. Kadibna waan ku paste garaynaa. Si arkaysid, 59 ayuu noqday. Intaa kadib waa iska tiraynaa, yani dabcan si arkaysid. Intaa kadib imagekii ChatGPT uu inoo sameeyey ayaynu markaa soo degsanaynaa. Kadibna, saaxiib, waxaan dhahanaynaa download. Waxaan tegaynaa halkaasa tegaynaa, kadibna waxaan leenahay post. Kadibna markaa set feature image aan click kadibna imageka aynu inoo sameeyey ayaan markaa soo copy garaysanaynaa. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, halkan titleka uu postiga lahaa ayaan imageka u sameynaynaa. Kadibna set feature image ayaan leenahay garaynay, laakiin hal mid ayaa jirta.
Haddana waxaan ku bari doonaa si markaa qofka akhristaha ugu soo dhufto linkiga dan diiwaangelin u sameeyo. Postiga ayaan waxa dhexgelin doonaa linki. Haddaba ila arag markaa qaabka u gelinayo.
Okay saaxiibayaal, inta aadan markaa aadan postiga dabcan si arkaysid waa kana. Marka waxaad samaynaysaa si qofku linka ugu soo dhufto, yani markuu akhrisanayo postiga, waxaad samaynaysaa marka adiga waxaad gelinaysaa linkigan ayaa gelinaysaa. Dabcan si arkaysid, linkigaas ayaad gelinaysaa dhinac walba oo affiliate-kaaga ah ama linkiga halkan copy dhaho. Dabcan si arkaysid. Intaa kadib waxaad tegeysaa postigiisa, kadibna meel walbo halkan ayaa saa dhahaysaa, kadibna halka ayaad clicksanaysaa, kadibna waa kaa enter, waa kaa linkigiisa ayaa gelisay. Intaa kadib halkan oo kale, meeshan oo kale linkiga ayaad gelinaysaa si markaa qofku ugu dhufto. Okay, sidoo kale meelahan oo kale linkiga aad gelinaysaa. Sidoo kale halkan oo kale waxaa leedahay click here. Then markaa waxaa leedahay linkigiisa ayaad gelinaysaa. Mar walba aan linki rabo inaan geliyo oo highlight garaynaya, dabcan waxaa leedahay tusaalahaan oo kale kanaad kasoo qaad kan, kadibna halkaa ma arkaysa, halkaas aad clicksanaysaa, kadibna waa kaa. Kadibna markaa yani waxaad samaynaysaa waa publish garaynaysaa. Publish halkan oo kale waxaad samaynaysaa waa kan, kadibna markaa waa kaa, kadibna publish baa leedahay, save baa leedahay. Okay, intaa kadib qofku markuu damco inuu akhristo, yani dabcan websiteka caadi usoo booqanaya. Kasoo qaad waa kana, websiteka caadi usoo booqanaya. Kadib waa kana markaa yani postigii waa kana. Kasoo qaad click buu siinayaa. Dan marka uu click siiyo, yani qofku uu akhrisanaya GameFly sida websiteyada ay soo tusinayay. Dan markaa wuxuu arkayaa linkigan oo waa kana. Sidoo kale wuxuu arkayaa meesha u dambeysay ku qoran tahay click here, click buu siinayaa. Intaa kadib wuxuu geenayaa websiteka ayuu geenayaa ku siinaya $5, waa isla xasuusanaa. Intaa kadib wuxuu leeyahay get started now oo kale, kadib markaa not a member oo kale leeyahay, kadibna select plan oo kale ayuu leeyahay si arkaysid. Kadib create account, account ayuu sameysanayaa, emailkiisuu gelinayaa, kadib markaa continue ayuu leeyahay dabcan. Kadib si arkaysa Gmailkii wuxuu waa geliyey. Okay, haddaba saaxiibayaal, intaa kadib qofku sidaas ayuu markaa lead ku samaysanayaa. Adigana markaa sidaas ayay shirkadda dashboardka markaa kugu soo qoraysaa, yacni accountigaaga CJ lacagta sidan oo kale.
Okay saaxiibayaal, sidaa arkayso waatan markaa leadkii aynu sameynay, balse waxaa jiray leads badan oo markaa yani ka dambeeyey aan sameeyey ayaa jira. Si arkaysid, resultigii 56 ayaa markaa soo boqotay, shan lead oo kalena waa sameeyey. Yani waxaa jibca sales weli markaa wax sales aan helin oo markaa Pinterestiga igama aysan imaan. Total waxay soo noqotay 25 ama 25, si arkaysid.
Okay saaxiibayaal, waxaan ku hayaa meel marka aan ka helayno views aad iyo aad u badan. Ugu yaraan markaa bishii aynu ku heli karno 100,000 oo views, taasoo markaa inoo suurtagelinaysa inaanu markaa helno leads aad iyo aad u badan. Wax walba waxaan ku tusin doonaa caddaynteeda. Waxaad hore soo baratay leadka inuu yahay qof isdiiwaangeliyey, kaasoo markaa yani diiwaangelinta markuu dhigo aad markaa lacag ku helaysid, isagoo wax registration, isagoo wax iibsi aan samayn, clear sameeyey registration. Okay, haddaba waxaan ku hayaa platform aad markaa websitekeena dabcan markaa postiyada sidaasoo kale ugu soo qortid aad geenaysid, dan markaa geysid aad ka helaysid views aad u badan. Haddaba fadlan kala soo deg markaa applicationka Pinterest Play Storeka. Sidoo kale markaa computerkaagana booqo websiteka markaa pinterest.com. Intaa kadib sida akoon looga samaysto waynu isla arki doonaa. Dadkan dhan oo markaa application isticmaalayna kulligood markaa waa affiliate marketing. Waxay isticmaalayaan wax loo yaqaano lead, qaar sales isticmaalaya, qaar commission isticmaalaya, qaarba wax kala duwan ay markaa isticmaalayaan. Okay, Hadda haddaynu ku dhufanno, yani tusaale ahaan oo kale, hadday imageyadan mid kamid haddaynu ku dhufanno, click aad siisid, waxaad arkaysaa qofka soo dhigay. Haddaad markaa click siisid, viewerska uu helo bishii keliya isagoo marka ay ku xiran tahay 543 follow. Imise ayaad ku heli kartaa? Last, yani dabcan saarkiisa accountiga arkaysid, waxaa soo booqatay 2.4 million views. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan ku bari doonaa sida loo samaysto, sida markaa postiyada loo soo geliyo. Qofkan aad arkaysid waxaa laga yaabaa inuu keliya platformkan Pinterest uu ku jiro labadii bilood u dambeysay, balse meeshan waa meesha ay fadhiyaan dadyowga caalamka, yani dadyowga hadday ahaato wadamada Yurub, hadday ahaato wadamada markaa Maraykanka oo kale, waa platformkay ugu badan yihiin marka ay isticmaalaan. Qofkan websitekiisa si arkaysid halkan ayuu soo dhigayaa. Sidoo kale post walba uu soo dhigana markaa, yani dabcan si arkaysid, yani post walba uu qofkan uu soo geliyo, haddaan background, post walba uu qofkan uu soo geliyo hoostiis ayuu markaa yaalaa imagekiisa. Hadda haddaan waxyaabaha uu qofkan uu soo gelinayo dhanna markaa linkigiisa halkan ayuu yaalaa. Marka haddaba waxaan kutusi doonaa sida markaa loo samaysto. Adigana markaa waxaa noqon doontaa 2 bil kadib qof ay markaa ay soo booqdaan websitekiisa, yani dabcan Pinterest accountigiisa 2.4 million. Websitekaaga meeqa ayaa tigi karoo linkigaa ku dhufan karta? Ma isweydiisa taas? Ugu yaraan 500,000 oo views ayaa booqan kara websitekaaga. Aba sida marka akoon looga samaysto ayaa markaa ku bari doonaa. Qof kasta oo meeshan yani wax soo geliya kulligiisa wuxuu ku qabaa faa'iido ayuu ku qabaa. Arkaysid qofkaas arkaysid, sidoo kale platform buu suuq geynayaa. Haddaan isla fiirino email marketing oo kale, shirkadaha bixiyo oo kale haddaan isla fiirino, yani dabcan se arkaysid qofkan oo kale haddaa fiirisid, yani dabcan wuxuu suuq geynayaa program oo email marketing. Haddaa click siisid, 300 iyo markaa waxaa soo booqday iyo markaa 19,000 oo views posterkan sarkis email marketing. Annaga haddaba kambaniga email marketing ma jirtaa? Waa ay ku jirtaa. Waa kana dabcan sarkis online services email marketing kambaniyada bixiya. Dan markaa aad click siisid, waxaa leedahay markaa search ayaa leedahay. Si arkaysid kambaniyadan dhan markaa waxay bixiyaan waxyaabo loo yaqaano email marketing. Aweber baa kamid a, GetResponse baa kamid a, kuwan oo dhan baa kamid a. Si arkaysa shakhsigan wuxuu suuq geynayaa kambani ayuu suuq geynayaa. Hadda haddaad ku dhufatid linkigiisa, yani toos markaa wuxuu ku aadinayaa websitekiisa, kaasoo kambanigaa ka helaya lacag aad u fara badan oo iskugu jirta lead hadday ahaato, waxay iskugu jirtaa commission, sale, faa'iido double ayuu kaa sameynaya. Sidoo kale websitekiisa waxaa ugu xiran waxa loo yaqaano AdSense, oo markaa laftirkiisa waxa uu ka sameynayaa lacag dheeraada ama investment dheeraada ayuu markaa ka sameynaya. Haddaba saaxiibayaal, fursaddan waa fursad aad iyo aad cajiib u ah. Hadda marka waxaan ku tusin doonaa sidee markaa kambaniga markaa aan anagu suuq geynaynay oo leadka ah ee loo yaqaanay Gamefly, kambanigaas sidee markaa annagana Pinterest ugu soo markaa bandhigaynaa. Pinterest.com booqo. Intaa kadib halkan sign up ayaa ku qoran, sign up click. Intaa kadib waxa weyn maaha, Google continue aad click siinaysaa. Kadibna saaxiibayaal, emailkaaga ayaa markaa kasii dooranaysaa oo waa sign up garanaysaa dabcan si arkaysid. Intaa kadib xillimaa dhalatay ayaa lagu leeyahay. Intaa kadib maxaa u bixinaysaa baa lagu leeyahay namekaaga. Waxaa leedahay Yaasir Gaad ayaan u bixinayaa. Waxaan leeyahay mail. Kadibna waxaan leedahay optionkaas ayaa sii dooranaysaa waxyaabaha marka ay xiiseynaysid. Okay, sida arkaysid waxyaaba marketing ayaa markaa lagula wadaagahayaa. Yani dabcan marketing hadda qofkan mise ayaa bishii booqata. We are marketer ayaa markaa ugu qoran. Op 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 op, cajiib cajiib cajiib. 942,000 oo views ayaa bishii booqata. Ninkan wuxuu haystaa 20 following oo keliya. Dadkan isagaa ku darsaday, dadkan isagaa follow geliya. Aniga hadda follow ayaan dhahaya akoonkayga, marka hal follow ayaan haysanayaa dabcan. Okay, markaa dad badan oo follow siisid, waxaa kuu suurtagelaysa isla dadkaas inay arkaan, dadkaasna dadka ugu jira ay sii gaarsiiyaan. Macnaha sidaas qofkan oo kale sidoo kale isagana meeqaa soo boqota bishii? Ab ab ab, cajiib cajiib cajiib. Ninkan zero following, waxaa ma follow garo, 33 follow bis oo haystaa, ka waran? Waxaa cajiib waa labadiisa website halkaas soo saartay. Marka waxaa sidoo kale shirkadan waxaa kusoo bandhigi kartaa wax walba oo markaa la xiriira shirkadahan oo kale. Waa dalbanaysaa. Tusaalahan oo kale, shirkadan oo kale apply keliya ayaa leedahay. Qaabka loo dalbado waynu isla aragnay. Hadda waan dalbaday, waxaan sugayaa inay markaa ay soo aqbasho ayaan sugayaa. Waad ila aragtay, waan dalbaday. Kadibna halkaa waxay isu saari doontaa meel ku qoran tahay get code link. Markay soo aqbasho waa dareemi doonaa. Dan markaa linkigaa ka qaadanaya, dan markaa ChatGPT ayaan tegi doonaa. Fadlan muuqaalkii dib ugu soo laabo. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan sameynaynaa markaa hadda waxaan ku tusi doonaa intaa kadib yani sida logo loo soo saarto. Halkan logoa soo saaranaysaa, kadibna waxaa leedahay edit profile. Hadda two following ayaa haystaa. Logo ayaa markaa soo saaraysa. Logoda haddaa rabtid ChatGPT da Ayaa leedahay Yasir Guide, Yasir Guide logo ayaad gelin. Intaa kadib halkan waxaa gelinaysaa magacaaga. Intaa kadib halkan waxaa gashanaysaa website-kaaga linkigiisa ayaa markaa gashanaysaa. Dabcan si arkaysid website-kaaga waxaan kasoo gashan doonaa logoda. Okaadi, logodii markaa waa tanaa. Tusaale kasoo qaad logodii waa kanaa. Okay, then markaa logodii ayaan soo gashanaynaa. Logodii wataa, waa soo gashanay si arkaysid. Then markaa waa save garaynaynaa. Save ayaa markaa leedahay. Website-kaaga ha ilaawin inaad linkigiisa halkaa gashatid. Then save baa leedahay. Fadlan Telegramkeena soo gal, waxaad kasoo geli kartaa markaa YouTube channelkeena si arkaysid. Fadlan kan soo gal, waa kan uu link yani waxyaabaha yaala course-kan muhiimka. Soo kale kanna waa kan weyn, wax walba ogeysiinaya halkan soo geliya. Dabcan home ku laabano. Then si arkaysid waa kaas accountigeena. Waxaa kadib, saaxiibayaal, imagekeena ugu horreeyay ayaan soo gelinaynaa sida dadkii aan ku tusinayo oo kale, si markaa viewers badan aynu helno. Already laba qof ayaan follow gareeyey. Create ayaan markaa leeyahay, kadibna create pin ayaan markaa leeyahay. Intaa kadibna halkan imageka ayaan soo gelinaynaa. Imageka waa imagekii, waa xasuusataa dabcan si arkaysid imagekan weeye. Then ChatGPT-ga ayaa tegaysaa si arkaysid. Then markaa wuxuu kaaga qori doonaa titleka, descriptionka. Titleka, descriptionka ayuu kaaga qori doonaa iyo tagska. Title and description waa kaasaa si arkaysid. Wuxuu leeyahay GameFly. Titleka si arkaysid waa kaasaa, halkaasaa titleka ku qoranaysaa si arkaysid. Then waxaa soo haray descriptionka. Descriptionkana waa kana, yani descriptionkana waa kaasaa dabcan si arkaysid. Tagga waa iska daynaysaa. Intaa kadib waxaan sameynaynaa linkiga. Linkiga markaa waxaan tegaynaa websitekeena, kadibna waa kana linkigii, yani articleka linkigiisa waa kana si arkaysid. Haddaadan fahmayna, yani postigaa tegaysaa, kadibna all post, kadibna markaa waxaa leedahay meeshan view ayaa markaa leedahay, kadibna waa kana linkigii. Kadibna markaa waxaa samaynaysaa halkan postiga aad gashanaysaa. Sorry, intaa kadib saaxiibayaal waxaan leeyahay publish si arkaysid. Intaa kadib waxaan booqanaynaa, waxaan soo dhignay posterkii aan soo dhignay si arkaysid waa kana. Hadhowta halkan waxaan loogu soo qorayaa qofku markuu yani halkan aan halkan waxaan loogu soo qorayaa yani inta views ee markaa aan helnay, tusaale 1 milyan oo views, 500,000 oo views si arkaysid. Hadda waa kana. Markaan ku dhufano posterkii waa kan. Intaa kadib visit site markuu qof dhaho, waxaa la geyn doonaa websitekeena si arkaysaan. Websiteka la geyn doonaa. Kadibna markuu registration sameeyo kadib waxaa heli doonaa leadka ayaan heli doonaa, taasoo lagu siinayo registration $5. Maalinkii meeqa ayaa samayn karta? Kasoo qaada maalinkii inaad siinsid 30 qof ay kaaga imaadaan halkan meeshan aad arkaysid. Qofkan kale se arkaysid, yani se arkaysid qofkan kale. Sidaas ayaa markaa u sameynaysaa. 2.3 million six ton flow ayaa haystaa. Bisha soo boqoto waxyaabaha uu soo dhigo, waxyaabahan ayaa kamid ah oo waxyaaba la xiriira contentiga. Waxaas oo dhan waxaa ka helaysaa CJ ayaad ka helaysaa, CJ ayaa ka helaysaa. Haddaa halkan booqatid wax aanu ku jirin malaha qaybta loo yaqaano categoryga. Dan markaa wax walba ku jiraan businesska inta u kala baxayo, fiiri: business, marketing, beauty, waxyaabaha lagu qurxiyo, hadday ahaato jirka, cosmeticska, hadday ahaato qaybtan kale handbagska, dahabka, hadday ahaato travelska, duulimaadyada shirkadaha caalamka duulimaadyada, hadday ahaato waxyaabaha la kala iibinayo, hadday ahaato employment, militariga, waxyaabaha la xiriira, dharka, waxyaabaha la xiriira, hadday ahaato children, ciyaalka, boqolaal kambani, waxyaaba beautyga la xiriira. Haddaan soo saarna hadda click siino, dan markaa search kona kambaniyada soo saara, kambaniyada soo saara waa dalbanaysaa. Macna dabcan si arkaysid commission ayaad ka dhergeysaa. Hadda tan $5 ay kuu siinaysaa. Waxyaabaha cosmeticska la xiriira soo saartaa. Si aa usii fiirisid, click sii kambaniyadan oo dhan si arkaysid oo boqolaal kambani, waa wada Maraykan, waa wada Yurub. Haddaba saaxiibayaal, course-kan aadka aadka u faa'iido badan waxaan hubaa inuusan qofna uusan kula wadaageen. Saaxiibayaal, wax walba meeshaan, haddii ahaato digital marketing, haddii ahaato fly, haddii ahaato travel, haddii ahaato dalxiiso, haddii ahaato intaba waxaa lagugu diyaariyey kambaniga, gaar ahaan qeybta categorieska si arkaysid. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka course-kan qeybtan oo ahaa qeybtii afraad halkaas ayana ugu eg tahay. Haddaba saaxiibayaal, fadlan haddii aadan soo daawan qaybihii markaa course-ku soo dhaafay, fadlan soo daawo, waa muhiim ayay ku tahay, sababtoo ah halkan haddaad kasoo gaartay ma fahmi doontid. Si aad usoo daawatid playlist ku dhufo. Sidoo kale markaa view full playlist, dan qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad soo daawo. Qaybtan waa qaybta afraadna, markaas ayaa fahmi doontaa insha Allah. Waynoo course-kan course lamid ah hadduu Ilaahay. Sidoo kale soo gal markaa Telegramkeena, markaa aad iyo aad ayuu muhiim ku yahay inaad soo gashid markaa